Farxadkiisii layaa.
Fidmo ooge iyo fulay daandaansi badan markii furin dagaal fooda la isku daray, firxadkiisii la yaab. Soo dhawaada ilahantiin saaxiibayaal, meel kasta ood adduunka ka joogtaan. Waa barnaamijkeena xiisaha lahaa ee ka dabagalka dhaantooyinka iyo falanqaynta hidaha iyo dhaqanka, oo aan ku soo qabannay dhaantadan aad maqlaysaan, arkaysaan, oo ah dhaantadii qarnigan, dhaantadii sanadkan. Dhaantadan ereyada waxaa iskale Abwaan Xuudiin Shaahid, waxaa laxankeeda iskale Anwartooti, codadka ina soo gaarayo ee halaasigaana waa Idil Bashiir Idilariish, boqoradda codka, iyo sidoo kale alfanaan Abwaan Muxiidiin Shaahid. Duubista iyo kaamirada oon in badan hilmaamay waa Shakiib, Shakiib Production. Soo saarista Jigjiga TV, falanqaynta waa Tabiye, sheergarayntana waa Say Wallaahi iyo Qoodhii Xero oo halkan iga daawanaya. Haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir si aad noola jaanqaado. Haddaad nala joogtayna, aad baad ugu mahadsan tahay. Asxaabtaada u sheergaree muuqaalka oo meel fog gaarsii. Waxay ku bilaabatay: fidmo ooge iyo fulay daandaansi badan markii furin dagaal fooda la isku daray, firxadkiisii la yaab. Ninka fuliga la yidhaahdo ma aamuso, afka ma aamuso oo gacanqaad ma daayo, xagna waxba iskama celiyo markaad soo fiiriso. Soomaalida garan, laba nin oo meel suuqa ku dagaalay haddaa intaad kala qabato, nin aad kari weydo uu rafto oo la qaban waayo, waa fulay ninkaas, ka hor leexo. Soo waxaad fahanta maaha, geesigu ma dhacdhac badna, laakiin fulayga intuu ku dhici oo intuu ku dhici oo intuu ku dhici. In badan Soomaalida waxay usoo qaadataa kaasoo kale mahmaahda ah: hasha geela ayadaa cuni, ayadaana cabaadi. Yacni geela waxaa jira hal saasoo kale ah oo hashi bay qaniinaysaa, neef kale qaniinaysaa, ayada baana cabaadaysa, wayna qaniinaysaa neefka, ayadaa fadhigeeda ugu tegeysa. Soomaali garan. Marka tan tii bay ka dhigan tahay: fidmo ooge in badan joog laga noogay iyo fulay daandaansi badan oo qujaqujays badan markii one on one la isku ballansado, furin dagaal fooda la isku daray, firxadkiisii la yaabiyo, waaba nooca kabaha ka cararay, waaba nooca hee kabaha ka cararay, kaba la'aan ka daadegay buurihii iyo qawihii dhadheeraa. Si kale kuma garatidi. Dhaantadan waxay daba socotaa dhaantooyinkii lagu karbaashayey. Waxaan u malaynayaa injireyda Canfar ee deegaanka laga karay la'aa waayada dambe xoog inay ku qaadato isku dayday qayb ka mid ah gobolka City, laakiin waxbaa ka qabsaday in Liyu Boolis oo aan baqayn ay halkaasi micida soofaysanayaan kuna cashayn doonaan qoodha iyo xerada. Waayahay.
Colaadu markuu fiinkuciyo ee wanaagii fakado, xumahad faafisiyo falkiisow been ma noqon.
Fooridii colaadiya markuu fiin kiciyo ee wanaaggii fakado, xumahaad faafisiyo faalkiisow been ma noqon. Faal bayba ku socdeen dadkanoo waa reer dhanoo khuraafaad ku qaraabtada iyo maanta waan soo guulaysanaynaa iyo faal faal haaye faal. Faalku waa kitaab gaablowga alabihiisa wey, kitaab gaablowga Soomaali garan. Fooridii colaadiya markuu fiin kiciyo, bahalkaa fiinka la yidhaahdo Soomaalida waxay u taqaanaa oo kale dhebed, waxay kaloo u taqaanaa galow. Marka xilliyada colaadaha ay jiraan ee xaaladdu kacsan tahay ayuu qayliyaa, dhee yani wuu dhawaaqaya xilligaas oo kale. Markuu madfac maqlo nii oo kale markuu maqlo iyo hal mar dhawaaq isku darayaa, gaalalala afarta gees ka dhawaaqayaa. Sidoo kale xilliyada abaaraha ay jiraan ee xaaladaha xun yihiin oo kalena wuu qayliyay oo waa nin balaayo u samaysa. Marka fooridii colaadii markuu fiin kiciyey, xumahaad faafisay eed islahayd waad ku guulaysanaysaa beenta ahaa iyo faalkii ku soo hoday ee kitaab gaablowgu uu kugu soo yacni khalday, sow been ma noqoninoo dhabaraa dhexdii cidla ah maadan istaagin waaqla si kale kuma garatid. Waayahay.
Ciidan farajaliyo duca lagu fasaxay, nacaasoo faaqidow faani maye anaha furi guusha hele.
Ciidan faraj alliya duca lagu fasaxay, naca soo faaqidow faani mahaya anaa furihii guusha helay. Ciidan markuu baxayey dee isagoo weyse qaba baxay, faatixana loo maray oo dee carruurtii iyo haweenka ay u duceeyeen iyo macal odayaashii oo faatixaysan de si kale kuma gartay, xirsi xiran, naca soo faaqiday oo kitaab gaablow oo khuraafaad iyo been iyo faal isku soo sheegay, mar allaali markii fooda la isdaray, faani mahayo oo taasi faan iyo been igama ahee, furihii guusha anigaa kaa qaatay oo gaari furaha aan kala degay oo kolba derbi salaamahayo yaad saaran tahay Canfaray iyo cid kasta oo gardarro wadaay. Waayahay.
Alfooxisadu hatay la dhulbad furan ku tidhi, fardahowli iyo arma kugu fakaday, shilkaagii duhunkuma faleynaya.
Fooxisadu hadday dhulbaad furan ku tiri, farda owligiiyo aarma kugu fakaday oo fashilkaagii adduunku ma faallaynaya. Aad iyo aad iyo aad iyo aad. Fooxisadu waa tii haddaan sheegin kitaab gaablowga oo kale. Fooxisadu odayaasha horaa waxaan ka maqlay dagaalku waagi hore saddex buu ahaa, saddexdaasoo u kala dhiganta af, Eebo iyo asraar. Afku waxaa weeye qof inaad muxuu ahay af iskaga dhiciso ama suugaan iskaga dhici ama codkarnimo iskaga dhici, adi tixi tiraab waxaa iskaga dhicisaba, af inaad qof iskaga deeqdo iskaga dhiciso ma ahee in aad eebe iskaga dhiciso. Eebo waxaa la yidhahdaa wax kasta oo lagu dagaalamo yaa la yidhahdaa. Say wallahi weapon baa wax kasta oo lagu dagaalamo ayaa waxaa la yidhahdaa eebo. Inaad eebo kula dagaalanto qofka ood ku kala adkaataanoo cagaha iyo gacmaha aad dhiig isla gashaan, si kale kuma garatidi, waa eebo. Asraar baa u dambaysa oo qofku markuu awood kala waayo oo intiba uu waayo, asraar buu adeegsanayaa: indhasaraacaad, asraar, quraafaad, balaayo, faal iyo dee fooxisadan hadda ninkan uu sheegayo kale. Marka Liyuuga ciddan hadda ay is hayaan waa cid fooxiso u tagtay weeye oo ee yacni maxaa asraar ku dirir weeye, ee cid eebiyo af midna haysa ma aha. Qoodha iyo xerade waayahay.
Farsamada dagaalkiyo feejignida fahmi weyde hadda aan dhoohanu ku fasilo, ficil Soomaali iyo waa falad geesinimo.
Farsamada dagaalkiiyo feejignida fahmi weydee haddaan nacasow kuu fasilo, ficil Soomaali iyo waa falaad geesinimo. Jahawareerkan kugu dhacay eed la yaaban tahay ee meel lagaaga imaado aad garan la'dahay iyo kabtan iyo karintan kaa kala dhuntay eed isku geen la'dahay, waxa kuugu wacan reerkaad is haystaan baa Soomaali ahoo ficil Soomaali iyo waa falaad geesinimo. Arrintan ha ku wareerin calaashaan. Waayahay.
Kushanka foorarta iyo folnuwilkaa ku baday, jabkan kugu fido, fulow libintaraha kugu xidhan farqa.
Guushan kaa foorartiyo foolnuweelkan ku baday, jabkaa kugu fido, fulow guuldarraa kugu xidhan farqaha. Kaamaba haraysa oo bahasha guuldarrada la dhahay kaa hari mayso intaad Liyu Boolis is haysaan. Aad iyo aad iyo aad. Wuxuu leeyahay guushan kaa foorartee hal maraba xitaa aadan afkeeda helaynin, sida aad ku guulaysan lahaydba xitaa hal mar ah aadan jidkeeda qaadayn, waxa kuugu wacan baan kuu sheegi. Foolnuweelkan ku baday ee markii dhac wejiga la iska siiyaba aad dhabarka jeedinayso, jabkaa kugu fiday oo jabkaagii baa batay, Soomaada garan, oo fulayow guuldarro ayaa farqaha kuugu xidhan, tu aan kaa harayn ayaa farqaha kuugu xidhan. Ma maqli jirtay hebel hunguri wuxuu ka qaba hadhargin baa dhabarka kaga qoran? Hadhargin baa ku qoran ninkaa hebel dhabarka kaga qoran, soo maqli jirin? Ha guulaysan baa ku qoran nimankan. Waa yahay.
Dulmi ruuxii wada kama faa'iidaye, jabkan laga fashacay wafaadushaad wadaye, fadhisow kaan ku yidhi.
Fidno ruuxii wadaa kama faa'iidaye, jabkan laga fajacay waa faduushaad wadee, fadhi fadhi sawtaan ku iri. Fidmo ruuxii wadaa maanta haddaad u qaanshaysato bini'aadan dhibkii, gaal iyo muslim wuxuu ahaadaba, oo wax danoo haba yaraatee kale aadan aadin oo aad dad dhibkii aad u qaanshaysato aaddo, waa fidmo, ma og tahay? Xaaraan bay ka tahay libin iyo guul yacni ha ku riyoondi. Haddaad hadda ku guulaysatana waa tii ka haddaba imaato un caaqibada dambe, Soomaali garan. Marka fidmo ruuxii wadaa kama faa'iidaye, jabkan laga fajacay adduunka maanta falanqeynhaya lala yaabay waa faduushaad waday iyo arrimahaad la timide, fadhi sawtaan ku iri. Waa yahay.
Alfooxisadu hatay la dhulbad furan ku tidhi, fardahowli iyo arma kugu fakaday, shilkaagii duhunkuma faleynaya.
Farsamada dagaalkiyo feejignida fahmi weyde hadda aan dhoohanu ku fasilo, ficil Soomaali iyo waa falad geesinimo.
Farsamada dagaalka iyo feejignida fahmi weyde haddaan dhoohanow kuu fasiro, ficil Soomaali iyo waa falaad geesinimo. Arrintan si walba haddaad iskaga doonto ama ugu wararto, arrin adkeynaysa ma aho, waa arrin Soomaalinimada iyo geesinimada iyo libaxnimada keliya gaar u ah. Yaa salaam, Liyu Boolis libaax sidiisii ah, qoodhi iyo xeraday.
Salaan baa idiin saaray. Aad iyo aad sharaf iyo karaamo. Muuqaalka meel fog gaarsiiya, aragtadan qaybta commentiga inoogu reeb. Liyu Boolis fadhiga ugu geey, si kale kuma garatid. Qodha iyo xeraday gulaysta. Aad iyo aad sharaf iyo karaamo.